Wafdi ka socday Qaramada Midoobay ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Kulan ballaaran oo ay wada qaateen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Kulankan oo ugu horeyn tacsiyo loogu diray shaqaalihii Turkiga oo shalay lagu dilay magaalada tan Muqdisho, waxaana sidoo kale isla soo hadal qaadeen arrimaha ammaanka oo inta badan kulanka diiradda lagu saarayay ammaanka, maadaama ammaanka lagu soo wareejiyey maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiyaha iyo xogeyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dhul cusub oo lagu wareejin doono UN-ka oo ku yaala agagaarka eerboorka, sida uu warbaahinta u sheegay Iimaan Nuur Iikar oo ah ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir.
Fursadan aan ka faa'iidaysanayaa, waxaanu tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday magaalada iyo walaalaheen Turkiga oo lagu dilay iyo dhammaan intii shilkii dhacay ay ku geeriyootay. Tacsiyadaasi kadib waxaan rabnaa un maanta waxaa soo booqday gobolka, meeyarkana booqasho sharaf ugu yimid Michael Keating oo ah mumathilka xogeyaha guud UN-ka oo uu la socdo nin asagana amniga kala shaqeeya. Kulankoodana wuxuu ahaa runtii kulan oo number one oo isbarasho ah. Dabcan maadaama hadda lagu wareejiyey amnigana gobolka ama qorshaheedii uu socdo, in amnigana ay xoogaa yar ay ka wada hadlaan, kadibna dhul UN-ka ayaa muddo badan ayaa waxaa socda siday ku soo guuri lahaayeen ay ku imaan lahaayeen magaalada Muqdisho si ay magaalada uga shaqeeyaan. Saddexdaas qodob ay ahayd kulankii isbarashada. Runtii si sharaflu ku dhamaaday hadda qadaa aan la leenahay. Maamulkana sharafay u ahayd in xafiiskooda loogu yimaado. Arrimaha amniga dabcan maadaama amniga lagu wareejinayo, su'aalo badanaa la iska weydiinaya maxaa micnaheeda ay tahay marka lagu wareejiyey gobolka. Hadda waxa ay la shaqeeyaan hay'adda NISA la shaqeeyaan, booliskay la shaqeeyaan, xaruntooda oo hadda Villa Nabad oo Michael Keating iyo UN-kaba ay degan yihiin. Marka waxaan u xaqiijinay in xiriirada socday ama hore u jiraba inay hagaagaan, maahana inaysan hoos u dhac uusan ku imaanaynin amnigoodana, sida amniga shicibka Soomaalida looga shaqayn doono, iyagana amnigooda in sidaasi looga shaqayn doono. Tan ah UN-ka dhulay ku lahaan jireen oo waxay deganaan jireen meel liida u dhow, iyadoo amniga iyo dhinacyo laga fiirinayo ayaa qorshe waxaa jiray dhul airportka agtiisa in la siiyo, daraasadeeda la sameeyey. Laakiin hadda madaxda sare iyo gobolka waxay isla garteen dhul cusub in loo diyaariyo oo meel ay dadka UN-ka ay soo degi karaan, ku hooyan karaan, kuna shaqayn karaan, amnina ah. Guud ahaan intaasay ahayd.
Intaa kadib xogeyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Master Michel iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa kormeer ku tagay dhowr xafiis oo ku yaala aqalka dowladda hoose ee Xamar. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, Muqdisho.